Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Alkabaa'ir uu ku sheegay. Qisadaasi waxay ka hadlaysaa dulmiga wax fiican inuusan ahayn, dulmiga iyo gardarada inaysan wax fiican ahayn ayaa qisadaasi tacalluqeedu uu yahay oo laga qaadanaya. Dahabi wuxuu yidhi dad ayaa waddada dhexdeeda ay gooyeen buu yidhi, macnaha jagabonti ayaa waddada ay dhigteen, ayagoo waddadii ay u go'an tahay oo waddada ku sugan, qof walba oo waddadaas soo maro inay dhacaan oy dhibaateeyaan hadafkooda ayagoo u yahay, wax ka qaataan wax ka furtaan. Waxaa soo maray nin miskiina ayaa marka jamaacadii soo maray. Miskiinka marka wuxuu ka yimid webiga ayuu ka yimid, malay buu watay. Nin miskiin buu ahaa oo iska faqiira, aan waxba haysanin, ciyaalna ay ka gaajoon yihiin. Webiguu ku maqnaadsaday maalintan oo dhan uu u maqnaa, hal xaba malaay ayuu soo helay. Malaygii watay marka malaay weyn ayaa tunka u saarnaa. Qomkii waddada gooyeen durbadii markay arkeen baa waxay yidhaahdeen daalimiinta mid ka mid ah ayaa ninkii maskiinka ahaa baa wuxuu u yidhi, warheedhe iska dhig malayga. Waxaa dhahaya kii kuwii daalimiinta ahaa oo waddada gooy midkood baa dhahaa. Markaasaa wuxuu yidhi asagana, aniga malayga ma dhigayo buu yidhi. Maxaa dhacay? Ciyaal baa iga gaajoon, sida aroortan u baxay halkaa malay keliyan soo helay, carruurtaydane waqti intaas laga joogo wax hilib ma aysan cunin, wax dhacama malaayan ka sokeeyaan u hayna ma jirto, sidaa darteeda malaygayga ma dhigayo buu yidhi aniga. Markaasa way ka xoog badnaayeeno, way ka adkaadeeno, way ka qaadeen malaayga, malaygayuu ka qaaday. Ninka miskiinka oo faqiirka wax kale uu haayo ma jiro, xabadkii malaay uu lahaa carruurta ula tago kulley maraqa ha ka cabaan, waa ka dhacaya, waa ka qaaday. Siduu iskaga oynayey, iskaga booyayey, waa iska tagay ninkii masaakiinka ah, bacdamaa laga xoog badiyey, xoolihiisa xoog looga qaaday. Ninkii daalimka ahaa malaygii ayuu qaatay, tunka ayuu saaray, malayga waa weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doono kugu salidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa qof garanaya ma jiro, asaga keli unbaa garanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uu doonayo Ilaahay, hadduu doono Ilaahay, hadduu doono roob buu kugu halaagaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ficbaan mas buu Ilaahay kugu halaagaa subxaanahu wa tacaala. Dabal buu Ilaahay kugu halaagaa subxaanahu wa tacaala. Quraansho ayuu Ilaahay kugu halaagaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu doono ayuu Ilaahay ku halaagaa daalimka. Marka ninkii daalimka ahaa, bacdamaa malaagii uu ka qaatay ninkii maskiinka ahaa, dulmiga sidiisana waxaad ogaataan waa dunuubta waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka adduunyada dusheeda uu kaga jaazinayo subxaanahu wa tacaala ay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay dulmiga. Ninkii marka Ilaahay cilmigiisa malaa'igii asaga uu waday oo tunka saarnaa ayaa suulkan ka qaninay. Kow, malaa'igayaa qaninay. Waa malaay maalin saacado hore uu laga soo bixiyo dhintay waa ee Ilaahay uu ku salay subxaanahu wa tacaala. Kow, malaa'igayaa gacanta ka qaninay, suulkuu ka qaninay. Malaa'iga markuu suulka ka qaninay, xanuun daran oo daran buu Ilaahay ku salladay ninkii daalimka ah. Xanuun meel walba uu jiri baa isugu yimid. Habeen iyo maalin ma hurdaayo, ma harsanayo ninkii daalimka ah. Ya ma harsanaayo. Markaasa xanuun markuu ka batay, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa waaymo. Ya ha malaagii uu watay buu Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka iyo arlada junuuddoodu buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Daalimka marka xanuun daran baa qabtay. Xanuunka markuu ka batay wuxuu u tagay dhaktar ayuu u tagay. Dhakhtarkii markuu baaritaan ninkii ahaa asaga ku sameeyey, markaasaa dhakhtarka wuxuu yidhi: innahaa bidaayatu alaakilati buu yidhi, innahaa bidaayatu alaakila, kankarada bilowgeedu waa uu yidhi. Suulkan ku xanuunayo cudurka kankaro ayaa ku hayaa baa lagu yidhi. Ya dhaalimow, wejigaaga ha madoowaadee, laa takun dhaaliman, ya dhaalim ha noqon. Waxaa lagu yidhi innahaa bidaayatu alaakila, cudurka kankarada la yidhaahdo oo qadarta ah bilowgeed waay uu yidhi, kankara kugu dhacday. Ya Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya gardaradiina iyo dulmigiina idinka idinku soo laabanayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya haa, walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum biyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ya ha u moodin adiga Ilaahay inuu gaafil yahay oo daalimiinta uu halmaamaya, ha u moodin. Hanaad adiga daalim tahay, ha u moodin Ilaahay inuu ku halmaansan yahay subxaanahu wa tacaala. Ya haa, Ilaahay inuu ku halmaansan yahay, uunan kuu jeedin, uusan ku arkaynin, uu ka warqabin, ha u moodin dulunkaaga. Ilahay waa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Ya haa, Ilaahay waa dibdhigayaa maalin aragayaasha ay taagmaayaan ayaa markaas uu dibdhigaya daalimiinta dulunkooda. Dhayogu markaasa wuxuu yidhi: warniyow, suulkaani haddii aan la gooyin, cudurkan kankarada jirkaaga qaybihiisa kalena usii degaa la arka, oo fartaan kale inuu sii degaa la arka haddii suulkan aan lagaa gooyin. Aan laga gooyin buuri. Kow, suulkaa laga gooyin. Suulka markii laga gooyo, haddana cudurkii waa sii faafay, kaftaa laga gooyey.
Kafta markii laga gooyo waa sii faafay, mirfaqaa laga gooyay haddana. Ilaan nin markaasan cuquubo ay haysato waaye, imtixaam Ilaahay nimuu haysto waaye. Haddii mirfaq laga gooyay haddana xanuunkii waa sii siraayeeyey, katafkaa laga gooyey, kow aa laga gooyey haddana. Dhowr mar baa la gooyey. Mar katafka la maraayo, markii katafka laga gooyey kii daalimka ah, markaasa wuxuu wareegi jiray suuqay ayuu wareegi jiray asigoo xanuunsan, xanuun daran uu haya, cawaadayo. Wuxuu dhihi jiray: "Man ra'aanii falaa yadlimanna axada." Ninkii aniga i arko qof yuusan dulminin. Saas buu ku cawaadaa. Asagoo saas ku cawaadayo, ku baroordiiqaya ayaa suuqa iyo meelyowda u warwareegi jiray. Marka dulmiga wax fiican ma ah. Ina Allaha la yumli cala aldaalim walaa yumhiluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka waa u sugaa. Dulm markuu sameeyey daalimka, Ilaahay waa sugaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay markii uu qabto ma daynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar buu Ilaahay qabanaya, markuu Ilaahay qabtana ma daynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii markiisuu meelaha u warwareegaya, ugu dambeyntii saasuu ku baktiyey. Markaas waa dhintay, saasuu ku baktiyey, waa dhintay. Marka waxaan iskaga digaynaa dulmiga sidiisuba wax fiican ma ah. Adiga daalim ha noqonin oo adiga noqo madluumka la dulmayo, adiga noqo. Hadda cadaabka aakhirana kolley Ilaahay asaa garanaya subxaanahu wa tacala, waa ka darnasha badan yahay bacdima adduunka saan loogu ciqaabo ninkan asaga. Waa arrin oo khatarteed ay leedahay waa. Marka adiga axad ha dulminin, adiga ahaw ka madluumka oo la dulminaya, adiga ahaw. Ilaaha kaa qabanayo ninka daalimka ah. Ninka daalimka waa nin xaqiran oo liito Ilaahay agtiisa iyo malaa'igta agtooda iyo muslimiinta agtooda nin ku liito waa. Xaaladiisa ma aha xaalad qurxoon, ma aha. Muuqaal ahaan haba loo maleeyo ninka kan inuu iska ladan yahay, ha loo maleeyo, ma ladna mana qurxoona. Walwal buu Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala ninka markuu daalim uu yahay, ma xasiloona. Markuu hurdayo, markuu soo jeedo, markuu soconayo, markuu fadhiisto, walwali argagax baa Ilaahay ku furaa subxaanahu wa tacaala. Xanuunu buu Ilaahay ku salidaa subxaanahu wa tacaala oo ummadda kale inaana qabin. Carruurtiisu Ilaahay wajar ooga dhigaa, nolosha lagu cariiriyaa, gurigiisu Ilaahay ku mugdiyeyna subxaanahu wa tacaala. Ninka daalimka gurigiisii guriga kale la taba ma ah. Haba u muuqato inuu guri fiican degan yahay, laakiin xaqiiqahan sidaas ma ah. Marka waxaan iskaga digaynaa dulanka, aan iskaga digaynaa dulanku wax fiican ma ah. Ina adulma dulmatun yowma alqiyaama buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay dulun raali kama aha. Addoommadiisa qaarkooda qaarka kale inay dulmiyaan, ay isdulmiyaan, Ilaahay raali kama aha subxaanahu wa tacaala. Marka dulunka ayaan iskaga digaynaa. Ugu dambeynta natiijadiisa waxaan fiicnayn bay noqotaa dulunka sidiisuba. Marka iska dhoorno dulunka iyo xadgudubka iyo tacdiga, maadaama dadka gobol ka mid ah ay ku jiraan dad inay wax dulmiyaan mooyaano ama joogi karinba. Inuu wax dulmiyo oo wax uu wax uu qaribo mooyaano ma joogi karo. Dad gobol oo dadka gobol noocaas ka mid ah ayaa dadka ku dhex jira. Waa dadkaas ayagana marka waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan dulunka Ilaahay addoommadiisa ay dhibayaan subxaanahu wa tacaala. War taadaaba kugu filanba, adiga taadaaba kugu filan, tukala qorta maxaaba kuu saarayaba? Inaad adiga qof dhibto maxaaba qorta kuu saarayaba? Taada le dheh, Ilaahay teedi le, Ilahay waa ani teedi le iga badbaadi, Ilahay fakaad leh. Markaas ka ilaalina dulunku wax fiican maaha. Aqulu qawla hada waastagfiru llah li walakum walisaa'ir muslimiin min kulli dhanbin fastaghfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.